Waxaan ka mid ahay dadka baahiyaha gaarka qaba oo curyaamiinta ah oo gacmaha iyo jilbaha ku socdo oo maaragtay daruufo maaragtay meelaha yacni dhibaato guryaha naga soo bixisay oo 13 qofood oo naafadaas oo gurguuratada ah aan ka koobannahay. Maantana lix aan ku socono, inta kalena ay la soo dhaqaaqi waayeen dhiiqada iyo maaragtay qabowga iska jira magaalada.
Roobab xooggan ayaa Muqdisho maalmahan ka da'ayay, kuwaas oo biyo dhigay wadooyinka waaweyn ee mara magaalada Muqdisho. Roobabkan lixaadka leh ayaa saameyn ku reebay dadka danta yar ee ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Dadkan oo la hadlay Kaab TV ayaa sheegay in raadadka ku reebeen roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ayay maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho, ayna ka burburiyeen guryihii cooshadaha ka samaysnaa ee ay degganaayeen. Sidoo kale waxay sheegeen dadkan lixaadkooda dhammaystirneen inay dhib ku qabaan inay maraan wadooyinka biyaha ku jiraan ee magaalada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga awal waxaa la yidhaahdaa Xasan Aadan Axmed. Waxaan ka mid ahay dadka baahiyaha gaarka qaba oo curyaamiinta ah oo gacmaha iyo jilbaha ku socdo oo maaragtay daruufo maaragtay meelaha yacni dhibaato guryaha naga soo bixisay oo 13 qofood oo naafadaas oo gurguuratada ah aan ka koobannahay. Maantana lix aan ku socono, inta kalena ay la soo dhaqaaqi waayeen dhiiqada iyo maaragtay qabowga iska jira magaalada. Insha Allah waxaan codsanaynaa dalka iyo dibaddaba dadka ku nool Soomaaliyeed oo danqanaya walaalaha muxsiniinta khayrka jecel inay ka qayb qaataan walaalahooda, ay garab istaagaan si ay maaragtay il naxariis leh u fiiriyaan, ay soo caawiyaan. Oo aabbayaashan waxaa laga rabaa qofka lix lixaad qaba wuxuu leeyahay amala laga rabaa, maaragtay biila laga rabaa, waxbarashaa laga rabaa, dugsiyaa jiro, iskoolaa jiro, guri kiraa jiro, buushushkii oo hadda dadka qaarna buushushay degan yihiin, way iska dhibaataysan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadka muxsiniinta khayrka jeclaha in maaragtay walaalihiina soo garab istaagtaan oo soo taakulaysaan codkiina maaragtay ninkaan wax noo heli karina maaragtay ninka kale walaalkiisa uu sii gaarsiiyo. Intaasaa idinka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nambarka nagala helo 13-ka walaalaha naafada Soomaaliyeed waay oo qayb ka mid ah. Insha Allah nambarka furayna waa 5 15 20 17. Nambarkaasaa naga dhexeeya 13 qofood waa la yaqaanaa, waa caan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kalean ku celinayaa furaha 5 15 20 17 17. Maasha Allah, nambarkaasaa naga dhexeeya, waa naga ku wada midaysanaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceygu waa Murjaan Maxamed Nuur oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, walaalayaal, waxaan nahay naafada oo magaalada Muqdisho ku nool, dad danyar oo gaar ahaan qaxootiga ku nool Weedow iyo duleedyadaasaan ku noolnahay. Xilli roobaada la galay, buushashaan degannahay. Buushashkii roob haddaa da bacyaalkii dabeela qaadayso, bacyaalkii hore saarnayan waa dumayaan. Oo dad aabbayaala nahay oo reer ilmood ah oo magaalada Muqdisho ku nool, magaaladii usoo qaraabo tagi jirnay. Bakaaraha iyo roobaa ku da'ay, aayad ma haysano. Laamigan qarkiisa xilligan waxaana fariisay daruufaana fariisisay, ciyaalkii biilkooda lanaga rabaa, lacag aan helno soonkiia noogu dambeyso. Waa kadibna ilal-aana xaaladda aaday nagama ah. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa inaad na soo caawisaan si degdeg ah. Walaalihiina tabar yar waaye oo magaalada Muqdisho, dal iyo dibadda meel kasta aad joogtiin gacantaa ku haya jirteen. Insha Allah Ilaahay idinkiisa waxaan idinku codsaneynaa inaa Ilaahay dartiisa nagu soo caawisaan, walaalayaal, oo dadka naafa oo tabar yar oo aan la shaqaysan karin. Ilaahay ka sakow ummaddaas Ilaahay wax ka sugoonaa, waxay Ilaahay noogu soo dhiibo. Ilaahay khayr idin siiyo insha Allah. Daruuftaasaana heeso, walaalayaal, duruufteen noogu soo jawaaba. Aabbayaalkaasaa jiro, waa kuwa inta fadhiyaan. Insha Allah Ilaahay idinkiis Ilaahay khayr idin siiyo.
Amiire Sulaymaan, Kaab TV, magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com.
Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.